أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay alwasaaya tisc, sagaalkii dardaaran ayaan ku soo jirnay. Wa minhaa waxaa ka mida wasiyooyinka al-ikhlaasu, camalkan Ilaahay loo gaar yeelo subxaanahu wa tacaala, oo dadku ha kaa sheegeen iyo istustus iyo waxyaabahaasi aysan kaa gelin, ama dan adduunyo inaad ku raadisid cibaadada aad la imaanaysid, Ilaahay dartiina ula timaadid. Ey wa min alwasaaya, dardaaranadii waxaa ka mid ah tisciga sagaalka ah al-ikhlaas, in loo gaar yeelo Ilaahay camalka. Wahuwa ikhlaaskuna alruknu alacdam, waa tiirka weyn oo min acmaali lqalbi, qalbiga camalyaashiisa ka mid ah, aladii tiirkii calayhi korkiisa midaarulcibaadaati, cibaadaadka laabashadooda ay ahaato marjiculcibaadaad ah, kullihaa cibaadaadka dhammaantood. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, dadkii lama farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahanay, Allaha Ilaahay, mukhlisiina xaaliyihiin kuwa u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiina cibaadada, oo aan cidna la wadaajinaynin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, addiinu diinka, alkhaalisu ee saafiga ahaa, oo aan ruyo iyo sumco iyo midna aysan ku jirin. Aayadahaas Qur-aanka ah ikhlaaska saldhig u ah iyo axaadiista soo socota iyo aqwaalulculamaa. Wa qaala nebiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akhlis, u gaar yeel, diinaka, diinkaaga Ilaahay u gaar yeel, yakfika, waxaa kugu fillaanaya haddaadba ikhlaas leedahay, alcamalu alqaliilu, camalka yar. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam can iliimaani, iimaanka xaggiisa. Faqaala, markaasuu yidhi: huwa iimaanku alikhlaasu, u gaar yeelid weeye, lilaahi, Ilaahay loo gaar yeelo cibaadada, tacaala sarreeye. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu llaahu, Ilaahay ma aqbalo, min alacmaali, acmaasha xaggeeda, ilaa maa camal maahan, camalkaasoo kaana ahaada khaalisan, mid u gaara, lahu Ilaahay, oo wabtuqiya bihaa, acmaashaas lagu dalbay, wejhuhu tacaalaa, Ilaahay wejigiisa loola jeedo. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man akhlasa, qofkii u gaar yeela, lilaahi Ilaahay, 40 yowman, 40 maalmood ikhlaas la yimaada, adhara allaahu, Ilaahay wuxuu muujiyaa, yanaabiica alxikmati, xikmada burqashadeeda, min qalbihi, qalbigiisa xaggiisa ayaa Ilaahay ka muujiyaa, calaa lisaanihi, carabkiisa korkiisa una ku muujiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana, wuxuu ahaa Abudarin Alghifaari radia allaahu canhu, waa saxaabi jaliila, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can ilikhlaasi, maa maxaybow huwa ikhlaasku yahay? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: xataa asala, ilaa aan weydiiyo, canhu, ikhlaaskii xaggiisa, Jibriila. Fasa'ala, markaasuu weydiiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam, canhu, ikhlaaskii xaggiisa Jibriilo weydiiyey. Faqaala, markaasuu malagii Jibriil ay wuxuu yidhi: xataa asala canhu Mikaa'iil, malagaas kale ilaa aan weydiiyo. Fasa'ala canhu Mikaa'iil weydiiyey. Faqaala, markaasuu Mikaa'iil yidhi: xataa asala, ilaa aan weydiiyo, canhu, ikhlaaskii xaggiisa, raba alciza, cizada Ilaahay iska lahaa. Fasa'ala, markaasuu malagu weydiiyey, rabbahu, Allihii tacaalaa sarreeye, canhu, ikhlaaska xaggiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu alikhlaasu, ikhlaasku, sirun, waa wax qarsoon oo min asraari, siryaashayda ka mid ah. Sirun min asraari weeye, waa sir asraartayda ka mid ah. Hay, sirun weeye oo min asraari ka mid ah. Uudicuhu, waxaana wadeeca dhiga oon ku shubaa, qalba man, qof qalbiga, qofkaasoo ashaa aan doon, oo min cibaadii, addoommahayga ka mida. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man faaraqa addunyaa, qofkii adduunyo faaruqa oo adduunyada ka taga, cala alikhlaasi, ikhlaas korkii xaaluu yahay, lilaahi, Ilaahay oo u gaar yeelay cibaadadii, waxdahu xaaluu yahay keligii, laa shariika, xaal mid la wadaagaah ilaahnimada, lahu, Ilaahay uusan u sugnayna Ilaahay ugu gaar yeelay, wa aqaamo salaata, salaadana maaragtay oogay, wa aata zakaata, sakada bixiyey, faaraqahaa, adduunyadiibuu faaruqayaa qofkaasi, walxaal Allaahu, Ilaahayna, canhu, qofka xaggiisa, raadin, ou raadi ka yahay ikhlaaska darti. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Inamaa tunsaru waxaa loogu gargaaraa haadihi midan alummatu ee ummadda biducafaa'ihim kuwooda tabarta daran, bidacawaatihim ducooyinkooda, wa salaatihim iyo salaadooda, wa ikhlaasihim iyo gaaryeelidooda. Intaasaa Ilaahay ugu naxariistaa ummadda. Wa macna alikhlaasi, ikhlaaska macnihiisu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado qasdul insaani qofka qasadkiisu fii jamiici daacaatihi daacooyinkiisa dhammaantoodna uu uga qastayo, iyo wa acmaalihi acmaashiisa dhammaantood, waa inuu qasadkiisu noqdaa mujarada taqarubi, dhowaansho kiisa la dhartiray, ilallaahi tacaala ugu dhowaado, inuu Alla ugu dhowaado keliya ina ula jeedo, iyo wa iraadata qurbihi, inuu Alla u dhowaado doonistiisa, iyo wa ridaahu, ridaha Ilaahay doonistiisa. Qasadkiisu waa inuu sidaa yahay, kaasaa ikhlaas la yidhaha, duuna qaradin muraad ka sokay aakhara oo kale, oo min muraa'aati innaasi dadku laystustuso ah, ow dalabi maxmadatin ama ammaan oo dadkii laga dalbo minhum iyagii xaggooda, ow damacin ama damac fiihim iyaga dhexdooda hanti iyo wax laga damcayo, kuwaas shaqo kuma lahan. Qaala Sahl ibnu Cabdillah Attasaturi, sheikhaasi wuxuu yidhi radia allaahu canhu: nadara waxay fiiriyeen alakyaasu kuwii caqliga lahaa fii tafsiiri likhlaasi, ikhlaaska fasirkiisa, falam yajiduu ma isnaan helin hayra haadaa, midkan soo socda kayrkii. Oo muxuu yahay kan soo socdaahi? An takuuna waa inay ahaato xarakatuhu qofka dhaqdhaqaaqiisa, wa sukuunuhu xasilloonidiisa, fii sirihi qarsoodidiisa, iyo wa calaaniyatihi midiisa muuqata, labadoodaba waa inay dhaqdhaqaaqiisa iyo sukuunkiisuba yahay lilaahi tacaala, haddii dad u jeediyo hadduusan u jeedinba, waxdahu xaaluu yahay Ilaahay keligii, laa yumaasijuhu xaaluusan dheehaynin ikhlaaskaas shay un shay, laa nafsun nafu waxay rabto ma dheehayo, walaa hawan hawo adduunyo la raacana ma dheehayo, walaa dunyaa adduunyana dheehi mayso. Wahaadaa kanina huwa isagu macnaa qowlihi, sheekhaan kitaabkiisaan akhrinayno qowlkiisa macnihiisii weeye, ou yidhi: akhlis wadaa an laa turiida bidaacatin ila taqaruba min ilaahika dilkilaa. Akhlis, u gaar yeel cibaadada Ilaahay, ikhlaas la imow. Wadaa ikhlaaskaanina anlaa turiida inaadan ula jeedin weeye bidaacatin daaca iyo cibaado aad la imaanaysid, ila taqaruba u dhowaansho maahane, min ilaahika Allaha xaggiisa aad u dhowaanaysid, allihii dilkilaa wax xifdiya, Ilaah wax xifdiya subxaanahu wa tacaala, kiluhu waa xifdiga. Wuxuu yidhi: ey akhlis, u gaal yeel, ayuha raaqibu midka dalbayow, fii liqaa'i illaahi tacaala, Ilaahay la kulankiisa, iyo wa darajaatilculaa darajooyinka sare midka dalbayow, cibaadada Ilaahay u gaar yeel. Wadaa ay alikhlaasu, ikhlaaskaanina an laa turiida inaad ula jeedin weeye bidaacati illaahi, Ilaahay daacadiisa, ila taqaruba inaad ugu dhowaatid maahane, min mowlaaka naasirkaaga dilkilaa xifdiga iska leh, waa Allaha xifdiga leh subxaanahu wa tacaala. Wahaadaa kanina almacnaa ee macnahaahi markii ikhlaaska sidaa lagu fasiro aclaa maraatib alikhlaasi, ikhlaaska darajooyinkiisa kan ugu sarreeya weeye, maraatibtii athalaathati ee saddexda ahayd. Martabatu luulaa waa midaas, an laa turiida bidaacati illaahi ilaa taqaruba min mowlaaka, bes waa midda ugu sarraysa. Almartabatu thaaniyatu, martabada labaad oo ikhlaasku leeyahay, alcamalu qofka inuu camal la yimaado weeye, damacan isagoo quurdaraynaya fi thawaabi ajar inuu helo, waharaban isagoo ka cararaya min alciqaabi Ilaahay ciqaabkiisa. Aad ajar heshid, Ilaahay ajar aad ka heshid xaggiisa, ciqaabkiisana aad ka fakatid marka uu u cibaadaysanayo. Waa darajada labaad oo ikhlaaska. Almartabatu thaalitthatu, martabada saddexaad, alcamalu qofku inuu camal falo weeye, liajli ana Allaha Ilaahay yuqniihi fi dunyaa, adduunyada inuu ka deeqo, can innaasi dadka. Wadalika ka an yaqra'a waa inuu akhriyo suurata Alwaaqica. Suurat Alwaaqica wuxuu akhrinaya lidalika alistighnaa'u can innaas. Maqrib kasta qofkii akhriya fakri ma arkaa la yidhaahdaa suurat Alwaaqica. Waayahay, Cabdullaahi bin Mascuuda waxaa la yidhi: gabdhaha aad dhashay oo adduunka aad uga tegaysid maxaad hantiyood uga tegaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan baray qiraa'atu suurati Alwaaqica bacda almaqrib. Marka risqi way maayaan, risqigooda waa burunti, waa diyaar. Waayahay, wahaadihi midaan marka qofkii suurat Alwaaqica u akrinaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bani aadamka gacmahooda uga deeqtoomo inuu Ilaahay siiyo. Marka akhriskii suuraddu muxuu yahay? Inuu maaragtay uu ku helo wuxuu ku deeqtoomo wey.
Wa haadihi midan martabada hiya dunyaa, waa midda ugu hooseysa, midda ugu liidata wey, ugu hooseyda. Wa saaxibuhaa, saaxibkeedana qofka la yimaada, yucaddu waxaa lagu tiliyaa mukhlisan, mid camalkii u gaar yeelay Alle inuu yahay. Marka ikhlaaska macnihiisu waa sidaas. Ikhlaaskaasuna wuxuu ka mid yahay dardaaramadii sagaalka ahaa, waana rukniga ugu weyn. Inama alacmaalu binniyaat. Xadiidka nabiga fiiri sala allahu alayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Hal ilikhlaasu ya'tii biduuni niya? Laa, ma imaan karo niya la'aan ikhlaasku. Niyad camal walbaba niya u baahan yahaa la yidhi, camal walbana ikhlaas u baahan yahay, isla socdaan labadu, isdaba socdaan. Biduuni niya wa biduuni alikhlaas laa yanfac. Waa in niyo la helaa koow, haddana niyadii waa inay tahay ikhlaasan liwajhi illaahi tacaala. Wuxuu yidhi: laa taqsidan macahu ilaa garadi dunya ka hanaa'ihim ow naxwi daaka tawasula. Wuxuu sii xoojinayaa beydkii hore. Akhlisuu ku yidhi, camalka Ilaahay u gaar yeel, iska ilaali wax kale inaad camalkaaga ula jeedid. Marka wixii kaloo aad ula jeedi laheed uu kaa nahyinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: laa taqsidan, ha u qasdin buu yidhi, macahu maca Allaahi, Ilaahay adoo ula jeeda micigiisa ha ula qasdin, ilaa qaradi dunyaa, adduunyo u dhow, muxuu ahay, muraadkeed, adduunya muraadkeed ha u qasdin. Waayahay dheh, ama macahuda damiirka waxaad u celisaa taqarubkii aan soo marnay oo ikhlaaska loola jeeday. Markaasaad waxaad leedahay: laa taqsidan, ha u qasdin, macahu maca taqarubi, adoo ula qasdaya Ilahay inaad ugu dhowaanaysa micigiisa, ha ula qasdin camalkaaga ilaa qaradi dunya, adduunye muraadkeed. Wadaalika muraadka adduunyadu ahay aan halkaas kuugu celiyo: laa taqsidan, ha u qasdin, macahu maca taqarubi, tawasulan gaaris, waa kaasa mafcuulkii dambe gadaal uu jiraa, tawasulan gaaris ilaa qaradi dunyaa, adduunya muraadkeed aad gaartid ha u qasdin. Camalka amaad la imaanaysid taqarub keliya ka dhig, ha ka dhigin tawasulan ilaa qaradi dunyaa, adduunye muraadkeed inaad ku gaaraysa. Wadaalika ka hanaa'ihim, dadkiioo ku ammaana aad ula jeedaa, ow naxwi daaka, ama ammaantaas wixii la mid a, waxyaabahaas iska ilaali dheh. Wuxuu yidhi: haadaa beytkan tasriixun, wuxuu caddaynayaa, bibacdi maa yufhamu, kii laga fahmay qaarkii, min alxasri, koobidii, asaabiqi soo hormartay. Akhlis wadaa an laa turiida bidaacatin ila taqaruba kasa xasrigu. Id cila yufhamu minhu, waxaa laga fahmayaa qowlkaa shay-aani. Kan koobaad annahyu, nahyi la nahyiyey, can cadami qasdi taqarubi, dhowaanshihii qasadkiisoo la waayo, ilallahi tacaala loo dhowaado, ra'san, madax ahaanba isagiyo dhanaaba la waayey. Wanahyu iyo nahyi la nahyiyo can qasdi taqarubi maca qasdi tawasuli, gaaris qasadkeed micigeeda, ilaa qaradi dunyaa la gaaro. Walmacnaana waxa weeye: laa taqsidan, ha u qasdin, maca taqarubi ila allahi tacaala atawasula, gaaris, ilaa qaradi dunyaa la gaaro, ka hanaa'i lkhalqi, khalqiga ammaantooda, oo naxwi daalika, ama wax lamida, ka maxabatihim, inay ku jeclaadaan, wa an yakuuna lahu, inuu qofkaas u ahaado, waqcun, dhicid, cindahum, iyaga agtooda, oo uu boos weyn ka joogo. Wa qaala Alghazaaliyu, wuxuu yidhi: wadaalika kaasina mithlu an yasuuma, qofkii inuu soomoo kale weeye, liyantafica, siduu ugu intifaaco, bilximaayati, dhowristii, alxaasilati, soo xasilaysay, bihi, soomka ku soo xasilaysay, maca qasdi taqarubi, dhowaansha qasadkii micigiisa, ilallaahi tacaala ugu dhowaanayo. Wa mithlu an yuctiqa, inuu xoreeyo oo kale wey, cabdan, addoon, liyatakhallasa, si uu uga fakado, min mu'natihi, qarashkiisii uu gelinayay, iyo wa suu'i khuluqihi, dabci xumadiisa. Wa mithlu an yusalliya, inuu tukado weeye, bileyli, hameenka, walxaal lahu, isaga uu sugan yahay, qaradun, muraad oo fii dafci nucaasi, hurdada iska reebiddeeda ah, canhu, xaggiisa uu isaga reebayo, liyuraaqiba, si uu u dhowro, raxlahu dheh, mansilkiisa, iyo wa ahlahu, ehelkiisa. Raxliga mansilkana waa la yidhahdaa, rarkana waa la yidhaahdaa. Aw yatacalama, ama si uu u barto, alcilma, cilmiga, liyakuuna, si uu u ahaado, cilmi buu baranayaa, liyakuuna, si uu ahaado, casiizan, mid sharaf ku leh, bayna alcashiirati, qaraabada dhexdeeda. Xoogaa kalaa wehliyo dhinac socda. Marka taas wey midda uu diidayahay. Wa qaala sayidu, wuxuu yidhi Cabdullaahi Alxadaad fi nasaa'ix, nasiixooyinka kitaabka Nasaa'ix la yidhaah: faladii kii yacmalu, u camal falaya, liqasdi taqarubi, inuu ugu dhowaado qasadkeeda, ilallaahi tacaala, iyo wa dalabi mardaatihi, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa, iyo wa hawaabihi, ajarkiisa inuu helo, huwa almukhlisu, waa qofka la yidhaahdo camalkuu Ilahay u gaar yeelay kaas.
Waladii kii yacmalu camal falaya lilaahi, ilaahay dartii, iyo walimuraa'aati nnaasi, dadkuna inay arkaan, huwa almuraa'i, waa midka istustusa kaakaas. Wa camaluhu, camalkiisuna hayru maqbuulin, waa midaan la aqbalaynuu yidhi. Waladii kii yacmalu uu camal falaya limuraa'aati nnaasi faqad, dadka inuu istuso keliyana, walowla naasu, dadku haddaysan jooginna, lam yacmal aslan, maba camal faleen. Amruhu, amarkiisu, khadirun, waa mid halis uu yidhi, haa'ilun, oo culus waayahay. Wa riyaa'uhu, istustuskiisuna, riyaa'u lmunaafiqiina wey, waa munaafiqiinta istustuskoodii. Nacuudu billaahi, ilaahay baan ka magangelinaa, min dalika kaas. Wanas'aluhu, alla waxaan weydiisanaynaa, alcaafiyata, inuu naga nabadgeliyo, min jamiici albaliyaati, balaayooyinka dhammaantood ilahay inuu naga nabadgeliyana allaan weydiisanaynaa yuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa wax weyn, wax weyn weeye arrinta uu tilmaamayo oo uu ka hadlayo. Maxaa yeelay qofku hadduu camalkii iska daayana waa halaagsaday, hadduu camalkii ilaahay khayrkii ula jeedana waa halaagsaday. Labadooduba marka waa laba musiibo. Ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Badbaadiye subxaanahu wa tacaala.